Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel baad joogtiin, soo dhowaada meel baad joogtiin, soo gala meel baad joogtiin. Waxaan nii sheegayaa maanta waa maalintii Soomaalida. Sababtaa weli waa maalintii Soomaalida nii sheegaya. 12-ka habeenimaan ka baxnay, waa 1dii habeennimo. Waxaa la galay 1da April, bishii afraad ee April 1daa la galay spring. Waxaanu galnay April Fool, waa maalintii beenta. Maanta waxaanu galnay April Fool, 1da April weeyaan, waa maalintii beentay, beenta bannaan tahay. Shacabkii Soomaaliyeed meel buu jooga wuxuu noqday shacab beenaalayaal ah. Maanta waa maalintii xafladeeni April Fool. Anigu maalintu Aprilka waxay ila tahay maalin qaas ah. Waxaan saacaddan usoo galay 1da April. Waxaa ii dhashay Axmed Duuni, wiilkaygaa ii dhashay. 1da April uu dhashay, wuxuu ku dhashay Nairobi. Axmed Duuni maanta waxaan leeyahay happy birthday aabo. Wiilkaygaa ii dhashay ii eg Axmed Duuni, maalintiisa weeyaan. Waxaan leeyahay happy birthday. Aan soo qaatay oo Soomaali la hadlaya iyo dhalinyarada iyo jiilka saddexaad la hadlaya. First April waa maalintii beenta, waa maalintii beenta, waa maalintii beenta, been la sheegay. Laakiin annagu waxaan leenahay 375 maalmood oo been ah. Soomaali been bay sheegtaa sanadkoo dhan. Waxaanu ka soo hadalnay wax walbo, siyaasad, wax walbo aan ka soo hadlay. Maantu haddaartiin aan beenii sheeg, waxaan leeyahay Xamro isku dhacaysa, waa been. Waxaan leeyahay waa nabadii nolol, waa been. Waxaan leeyahay Xamar waa dowlad jirto, waa been. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa federaal, waa been. Waxaan leeyahay madashu waa dal horumaraya, wax waa been. Wax allaale wixii Soomaali ku salaysan waa been. Maanta waa maalinteennii, waa xafladeeni. Maxaa beenta looga bixi karaa? Waxaa beenta looga bixi karaa ugu horeyso waxaan leeyahay ittaqullah. Ninka Ilaahay ka baqo been ma sheego. Beentu waa munaafiqnimo, beentu waa waxa weeyaan musuq maasuq, beentu waxa weeyaan wax walba. Soomaali waa beenaalayaal, Soomaali waa beenlow, qabiil iyo wax walba la sheegayo waa been. April Fool, the first April, bisha afraad 2018, waa maalintii beenta. Waxaan leeyahay Soomaali maanta waxaan doonaynaa inaad beenta ka baxdiin, beenta ka baxdiin, runta kusoo noqotiin. Waxaan leeyahay ittaqullah. Beenlooga nin muslim ah, rasuulku wuxuu yidhi min qasha laysa mini, min maa yaquulu lxaq laysa mini. Xaqa ha loo soo noqdo, runtaa laga hadlo. Beenteennu been bay dhaaftay. Beenteennu waxay ku hadlaysaa magaalaha duulayso, cirka marayso. War Ilaahay ka baqa, been baan sheegaya. Beentiinu waxay gaartay magaalo baa duulayso, cirka marayso. Hawiye taahay ku sheekeynaya, Xawaadlihi wuxuu ku sheekeynaya magaalaha duulayso oo cirka marayso. Dee magaalo duulaysa mare rasuulka sunnada kuma sheegin, qur-aanka laguma sheegin. Soomaali waa beenlow, Farmaajo waa beenlow, waa khaain, dowladdu waa beenlow, xildhibaanada waa beenlow, ummaddaa dhan waa beenlow, qurbajoog waa beenlow, kuwa gudaha jooga waa beenaalayaal. Dee waxaa laga hadlaya waxaan jirin, been ma socoto, beenta laguma leh. Marka waxaan leeyahay hasta la victoria sempre. Qaqayaasha waad guulaysateen, waxaad qaateen kaaskii beenta, waxaad qaateen koobkii beenta, waxaad qaateen guushii beenta, waxaad qaadeen guushii beenta.
Soomaaliya maanta waxaan odhanaya waxaa jira wax FIFA la dhaho, FIFihii sportiga oo kale championship ah. FIFA Soomaaliya wuxuu noqday federal. Fta waa federal, E waa hypocrisy, Fta kale waa fashil administration. Maantu waa 1st of April. Haddaad doonaysiin inaad been ku raaxaystiin, waxaan leeyahay, oh my God, Muqdisho New York ay ka qurux badantay, way dhismatay. Waxaan leeyahay Muqdisho waa nabadii nolol, waa beenta ugu weyn. Waxaan leeyahay Burco Colon bay ka qurux badan tahay, waa beenta ugu weyn. Beentaan isku sheegayno waa waxa meediyada laga wado. Meediyada ugu been badan, telefishinka ugu been badan waa Universal. Telefishinka kale ugu been badan waa Somali Channel. Telefishinka kale ugu been badan waa National TV. Maantu waa maalintii beenta. Waxaa la ogaaday dowladda iyo qaranka iyo dadka ugu been badan in Soomaali yihiin. Soomaali April Fool weeyaan. Soomaali waa beenaalayaal, Soomaali waa beenlooyaal, Soomaali waa gabyaha beenlow ah, Soomaali waa heesayaal beenlow ah, Soomaali waa fanaan beenlow ah oo fan garanayn. Ninkanay Mursal yidhaahaane asiga wala xaggiisa socon waa beenlow. Soomaali madaxweynahoodu waa Farmaajo, waa beenlowga ugu weyn. Soomaali ra-iisul wasaareedu waa igu sawir, waa Xasan Cali Kheyr, waa beenlow, waa beenlow, waa beenaalayaal. April Fool aan leh, peshid April aan leh, waxaa la tihiin maalintii beenta. Aabaqaqaa wuxuuna leeyahay inankaygu Axmed Duuni, Axmed baa la dhahaa, saarnimkiisi waa Axmed, Axmed, Axmed baa la dhahaa. Maalintii beentuu dhashay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Aabbahay aan wacay, aabbaa wuxuu igu yidhi, waana aabba ilmaha ii dhashay Nairobi anagoo joogno 90-kii. Been baa ii sheegaysaa buu yidhaa peshid April. Maya ar aabbo, beenlow Soomaali baan dhalaa. Ilama hadlo, ima soo xiriiriyo, dee waan ogahay maalintuu dhashay. Waxaan kaloo nii sheegayaa meel walbaad joogtiin, Soomaali waa beenaalayaal. Iga qora maanta. Dumarkoodu waa beenaalayaal, raggoodu waa beenaalayaal, ciyaalkoodu waa beenaalayaal, ubadkoodu waa beenaalayaal, siyaasadiintoodu waa beenaalayaal, xildhibaanadooda waa beenaalayaal. This is National Day of Somalia of beenlow, dowlad been ah. Waan islaamayaa meel baad joogtiin. Waxaan jeclaan lahaa ninkii su-aal qabo inaan uga jawaabo. Asalaamu calaykum, hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Maantu waa April Fool, waa maalintii beenta. Baarlamaankii been baa lagu xaliyey, madaxweynaha mamnuuco dastuur been buu isticmaalay, kuwii hadlaya been baa lagu kala diray, kuwii lacagta qaatay guryaha gashtay been bay sheegeen, waxna ma dooran. Marka waa maalintii beentoo aan been isu sheegno, been laakiin been fiican aan isku sheegno, fantasy ah. Beentaan isku sheegeyno waxa weeyaan Bakaaraha waa New York, Muqdisho waa isku dhacaysaa, Xamar nabadii nololaa ka jirto, dalku wuu horumaray, dowlad baan nahay, dad jiraan nahay, adduunkaan ugu horeynaa, adduunkaan ugu qiimo badana. Dee waa been macaan. Beentaas ku sheegna maanta way furan tahay. Maanta nin walba beenaad sheego. Maanta waxaa furan nin walbo inuu sheego been. April Fool, pesho d'aprile, beenta way furan tahay maanta. Yaa been sheegayo? Beenta la sheegayo waxaa ka mid a waxaa la leeyahay Caydiid wuxuu ahaa hero, Dhagabadan wuxuu ahaa generaal, Indhacase wuxuu ahaa generaal. Soomaaliya waa lasoo halgamay, Soomaaliya tooradaa ka dhalatay. Siyaad Barre wuxuu ahaa madaxweynaha adduunka ugu fiican, Hitler oo ahaa. Beenta maanta way furan tahay. Waxyaalo badan aan sheegaynaa beenta. Farmaajo waa ninka waddanka soo celinayo, Daarood keliya talin karo, Hiraab baa xoog leh, Hudhudhu Jawaari lama taaban. Dee beentaan sheegno maanta waa maalintii beenta. Beenta sheega, beenta wayna socontahay. Soo dhawaada, beentan sheega. Maanta waa maalintiini, waa maalintii beenlowyaasha Soomaalida, waa maalintii Ibnu Muselama. Waxaanu leeyahay hasta la victoria sempre, qaqayaasha jiilka saddexaad. Maanta beenta aragtay ku hadla. Maanta waxaad tihiin Habargidir lama gaaro. Maanta waxaad tihiin Mursado waraabo waa libaax. Maanta waxaad tihiin Kheyre waa ra-iisul wasaare fiican. Maanta waxaad tihiin Soomaaliya way horumartay. Maanta waxaad tihiin Somaliland waa Soomaaliya. Waxyaalo badan ka hadla. Maanta waa maalintii beenta. Beentu way fasaxsan tahay maanta. Been badan soo geliya meediyada. Maanta waana la dhegeysanaya, maalintiina weya. Waa maalintii Soomaali beenlow, waa maalintii Soomaali fallalow, waa maalintii beenaalayaasha. Ka soo hadla beenta maanta. Aniga beenta waa nii fasaxay maanta, beentiinaan dhegeysanaya maanta. Been baan sheegaynaa. Waxaanu leenahay dalka Soomaaliya waa dalka ugu horumarsan Soomaaliya adduunka. Waxaanu leenahay Soomaaliya waa programmatic. Waxaanu leenahay Soomaaliya is a fantastic place. Waxaanu leenahay Soomaaliya petrol baa ka soo dilacay, buc dahab baa soo bulcay, wax walbo dhaqaalaan leenahay. Adduunka waan ka horeynaa, adduunka waan ka reennay. DP World ma soo galayso, ma shaqaynayso. Somaliland waa Soomaaliya. Maanta beenta way furan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka soo mariyo oon soo sheego. Nin baa sameeyey combyuter hadda ka hor oo indho yar ah. Combyuterkiyaa la garaacay. Wuxuu yidhi 2020, anaga toorashaas, 2015, 2025, who gonna world the world, yaa adduunka xukumaya 2025-ta? Combyuterkiyaa lagu dhiftay. Wuxuu yidhi Soomaaliya. War been baa sheegaysaa la yidhi. Maya, Jarmalkaa gale. 2025 yaa adduunka talinaya? Soomaaliya. Talyaanigaa gale. 2025 yaa adduunka u talinaya super power? Soomaaliya. Waa la yaab. Jabaan kulli Chineskaa ku noqday. 2025 yaa adduunka u talinaya? Soomaaliya. Waay uu yiri 2025 uu ku qoray kii Chineska. Waxaa soo jawaabay computer. Waay markuu yiri computerka soo jawaabay, wuxuu yiri 2025 adduunkao dhan bishaa la degayaa yiri, planet kalaa la degayaa yiri, Mars iyo wax walbaa la degayaa. Only Somalis will be in the world, uu yiri. Dee Soomaaliyaa talinaysa iyo Soomaaliya kusoo haraysa. Maxaa dhacay? 21 century caalam alxajari ku jiraan. 2025 markii bisha la aada, iyaga weli adduunka jooga, iyagale ka talinaya. Taa weeyaan. Taasi been maha, waa run. Waxaan nii sheegayaa beenta adduunka dadka ugu been badan, beenaalayaasha, beenlow, falalow, diin been ka sheego, qur-aanka been ka sheego, dhaqan been ka sheego, xadaarad been ka sheego, cadaalad been ka sheego, cilmi been ka sheego, ee maanta recordka gaaray yidhi magaalaha buubeysana kor martay, dee waa Soomaali. So 2018 waxaan nahay beenaalayaasha adduunka guuleystay, guusha qaatay. Hasta la victoria sempre. Mac salaama.